Fadhigii koowaad kulankiisi lixaad oo si wadajir ah u yeesheen xubnaha labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kooramkiisana ahaa 215 xildhibaan, ayaa ugu horeyn lagu dhaariyay laba ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo lagu kala magacaabo Sheekh Shaacir Sheekh Maxamed iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux oo ka mid ah Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dhaarinta labada xildhibaan kadib ayaa waxaa la guda galay hadal jeedinta musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimo ee Soomaaliya oo ahaa qaybtii ugu dambeysay ee musharaxiinta hadal jeedintooda. Waxaana ka mid ahaa musharaxiinta hadalkooda baarlamaanka ka horjeediyay maanta Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Maxamuud Maxamed Culusow, Maxamed Axmed Jabarte, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Cali Nuur Americo, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, Maxamed Cabdirasaaq, Xaaji Maxamed Yaasiin Ismaaciil iyo musharaxa sagaalaad oo lagu magacaabo Axmed Maxamed Cabdi. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah musharaxiintaasi oo Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ka ballan qaaday in haddii ay ku guuleystaan xilka madaxtinimo ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxyaabo fara badan ay ka qaban doonaan gudaha dalka.
Waxaa loo baahan yahay runtii inaan dhisno oo ku saleyno siyaasaddeena xasilooni, maadaama aan gaari doono arrinta xisbiga. Waxaa loo baahan yahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inay runtii noqdaan dad ka shaqeeya xasiloonida dalka iyo siyaasadda, in haddii xukuumaddaas ay noqoto xukuumad wax sidii loo igmaday aan ka soo bixin, idinka baarlamaanka sharafta leh inaad idinka la xisaabtantaan.
Waxaan leeyahay waxa weeye tilmaamaha la rabo in saldhig u noqoto dowlad shaqaynaysa waa shacab kalsooni ka dhex muuqato, dhul iyo shacab israacsan, dastuur heshiis lagu yahay iyo dowlad la wada shaqaynayo kuna dhaqmaaya sharciga, garsoor iyo loo siman yahay, iyo shaqaale iyo madax ka dambeeya ixtiraamayana musharaxiintoodii. Waxaan idiin ballan qaadayaa waxa weeye haddii la ii doorto xilka madaxweynaha in muddo 3 sano gudahooda in dalku ay ka dhalato dowlad qaran.
Soomaalina maanta u hiiliya. Waxaadna ogaataa sida profesorku uu sheegay, wallaahi haddaydan maanta Soomaali u hiilinin inaydan arki doonin Soomaali dambe iyo wax isku yimaada oo ay arrinku noqon doonto wax lagu kala tago.
Waxaan idinka codsanayaa codkiina si aan u badbaadino dhallaanka iyo haweenka Soomaaliyeed oo runtii dhib ugu daran iyagu ku dhacayo.
Xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal, waxaan aaminsanahay dadweynaha Soomaaliyeed inay u baahan yihiin madaxweyne soo celiya heybadda iyo karaamada qaranka, badbaadiyana dadka, diinta iyo dalka, daryeelana ahna wehelka dhabta ah ee danyarta. Waxaan aaminsanahay inaan buuxin karo dhammaan qodobadaas aan kor ku soo sheegay. Sidaa darteed waxaan si sharaf leh oo xushmad leh idinkaga codsanayaa, idinkoo tixgelinaya taariikhdeyda, inaad igu aamintaan, ii doorataan xilka madaxweynaha Soomaaliya.
Laakiin waxaan idin hayaa waxtar, waxqabad, aragti dheer, kartidii, ammaanadii, intaas baan idin hayaa. Mudan ayaa waxaan idinka filahayaa oon idinka codsanahayaa codkiina si sharaf leh ee laaluush ahayn ee wadaniyada inaad codkiina igu siisiin. Dhallinyaradana waxaan leenahay mustaqbalkiina yaan la dhuminin. Haddaad maanta laaluush wax ku dooratiin, mustaqbalkiinnii baad iibsateen ogaada, mustaqbalkii ilmihiinaad iibsateen ogaada. Ha layska jiro. Waxaan rabaa inaad maaragtay doorka koowaad aan tartanba layla soo gelin ood number one iga dhigtiin baan rabaa.
Waxaa maanta taariikhi ah, sharaf weyna ii ah inaan ka mid noqdo musharaxiin kooban oo waddaniyiin ah oo u soo istaagay inay ku tartamaan xilka madaxtinimada dalkeenna oo ay barnaamijkooda siyaasadeed idinsoo hordhigaan xildhibaanadan sharafta leh si aad u doorataan musharaxa ugu habboon dalka hoggaamintiisa.
Farxiin Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.